Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada ee magaalooyinka qaar, baraheenna bulshada ee Facebook, YouTube iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Arbaco ah, 1da bisha Mey sanadka 2024-ka, saacadduna waa 5tii galabnimo oo gawa. Warbixinada iyo wararka aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Dunida iyo Maanta waxaa ka mid ah, iyadoo aan weli lahayn midadka ilaa 13 qof oo ka mid a dadka ay doonidu kula qallibantay webiga Tana River ee Gaarisa, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in fatahaado hor leh uu webigu sameeyo.
Marka isku celcelis markaan ka soo qaadana, waxaan u qaadanayna inay 43 ahayd, 23 nolol waa lagu helay. Ilaa hadda 20-kii kale toddoba qof unbaa laga hayaa oo mayd ah. Weli raadiskii ayaa lagu jiraa.
Dadaalla la doonayo in la isugu keeno odayaasha iyo waxgaradka deegaanada u dhexeeya Caabudwaaq iyo Xeraale oo dhowaan ay ka dhaceen iskahorimaadyo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh.
Maalinkii Axadda ahayd waxaa ka dhacay dhacdo iska nasiib darra oo dad xoola dhaqataa oo maaragtay eriyadaas u dhexeeya, saad sheegtayba, labada degmo ka dhacay. Ayadiina ciidan boolisaha dowladda Galmudug u dirtay. Waxaan rajaynaynaa intii hore dhacday ma ogey in dambe inaysan dhici doonin nidaamka Ilaahay, saasaan u rajaynaynaa.
Qofkii ugu horreeyey ee ku guuldaraystay inuu magangelyo ka hela dalka Ingiriiska oo u baxay dalka Ruwanda sida la fahamsan yahay. Maraykanka weli waxaa ka socda mudaaharaadyo ay dhigayaan ardayda jaamacadaha, kuwaas oo ka ashtakoonaya in wax badan aan laga qaban joojinta colaadda Gaza. Magaalada Washington ee dalka Maraykankana waxaa isugu yimid culimmada 50 dalladood oo ay ku midoobeen muslimiinta Maraykanka, kuwaas oo kulamala leh labada aqal ee Koongareeska Maraykanka. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo caawa ay dhacaysa ciyaarta afardhammaadka koobka horyaalada Yurub, taas oo dhex maraysa Borussia Dortmund iyo PSG. Barnaamijka waxaa soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Warbixinadaas iyo sheekooyinkaas goordhow ayaad maqli doontaan, balse waxaa ka horumaraya wararka ugu waaweyn dunida, gaar ahaan kuwii ay BBC du ka diyaarisay. Baasha ayaana la socodsiinaya.
Mahadsanid Ibraahim. Gudaha jaamacadda California waxaa ka dhacay isku dhacyo rabshada wata, kuwaasoo u dhexeeya mudaharaadayaal taageersan Falastiin iyo kuwo ka soo horjeeda. Koox taageeraysa Israa'iil ayaa bilaabay inay burburiyaan xayndaabka ay ku jiraan mudaharaadayaasha taageersan Falastiin. Muuqaal online ah ayaa muujinaya muuqaalo rabshada wata oo mudaharaadayaashu ay isku tuurayaan rash iyo waxyaalaha kale, laakiin si fiican looma arko mugdiga jira awgiis. Qof ku labisan calanka Falastiin ayaa la arkayay isagoo la jiidayo oo la garaacayo. Mudaharadayaasha ayaa hadda waxaa kala dhex galay ciidamada biliiska. Duqa magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa cambaaraysay rabshadahan, waxayna ku tilmaamtay wax laga naxo, iyadoo waxaa intaasi ay ku dirtay inaysan cududaar lahayn in magaalada ay waxaasoo kale ka dhacaan. Banaanbaxyada lagu taageeraya Falastiin ayaa ku fidayey jaamacadaha ku yaala Maraykanka. In ka badan 1000 qof ayaa la xiray labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Diblomaasiga sare ee Maraykanka Antony Blinken oo maalintii saddexaad booqasho ku jooga Bariga Dhexe ayaa magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Israa'iil. Wadahadallada ayaa la fahansan yahay inay ka mid ahaayeen in gargaar dheeraada la geeyey Gaza iyo soo jeedintii ugu dambeysay ee xabad joojinta, taas oo Xamaas aysan weli ka jawaabin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay ka go'an tahay in la helo heshiis lagu sii daynayo lahaystayaasha, laakiin caqabadaha keliya ah ayuu ku tilmaamay inay tahay Xamaas. Talaadadii Netanyahu waxa uu sheegay in duulaanka Israa'iil ee magaalada Rafax uu sii socon doono iyadoo aan loo eegin inuu jiro heshiis. Washington ayaa marar badan ka digtay weerar dhanka dhulka ah oo lagu qaado magaalada ay dadka rayidkaahi buux dhaafiyeen ee Rafax, kuwaasoo ka cararay colaadda ka socota qaybaha kale ee Gaza. Booliska magaalada Istanbul ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta cinjirka si ay u kala eriyaan dad dibadbaxyo dhigayey. Fagaaraha dhexe ee Taksim ayaa la xiray, iyadoo madaxweyne Erdogan uu ka digay waxa uu ugu yeeray daandaansi.
Balse dibadbaxayaasha ayaa isku dayey inay qaadaan waxyaaba ay ku xayndaabeen oo la dhigay afafka hore ee fagaaraha, taasoo keentay inay isku dhacaan ciidamada biliiska ee halkaasi ku sugan iyo goobo kale oo magaalada. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 150 qof la xiray. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn ee dalkaasi Turkiga ee la yidhaahdo CHP ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka, waxa uu ugu yeeray ilaa Taksim uu xoroobi doono. Fallaagada bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa qabsaday magaalo muhiima oo macdanta laga qodo. Magaaladaasi ayaa ah magaalo weyn marka la eego goobaha macdanta laga qodo ee dalkaasi. Macdanta halkaasi laga soo saaro ayaa loo adeegsadaa bateriyada kombiyuutarada iyo mobeelada. Afhayeen u hadlay jabhadda M23 ayaa beeniyey in deegaankaasi ay u qabsadeen arrimo dhaqaale. Jabhaddan ayaa si weyn waxaa inta badan dagaalo u dhex maraan ciidamada milatariga ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Wararka ka imaanaya gobolka Daafuur ee dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF ay ka dhaceen qaybo ka mid a magaalada la yidhaahdo Alfashiir. Rabshadaha ayaa imaanaya in kasta oo u imaanaya cadaadis caalami ah oo lagu baaqaya dhinacyada inay joojiyaan weerarada. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa intaa ku daraya in dagaaladu hadda ay yihiin kuwa culus. Magaaladan waa qaybta keliya ee gobolka baaxadda leh ee Daafuur ee aysan gacanta ku dhigin ciidamada RSF. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay beegsadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada RSF. Markii dagaalku qarxay Suudaan wax yar ka hor sannad ayaa hogaamiyaasha maxalliga ahi ay ku heshiiyeen xabad joojin laga dhex dheliyey, taasoo ka badbaadisay magaaladan in rabshaduhu ay ku fidaan. Qaramada Midoobey ayaa ka dayrisay xaaladda bini'aadantinimo ee dadka Suudaan ee colaadda ka barakacay. Wararkii caalamka ee BBC dana waa naga inta ahaan. Dibina ku celiya Ibraahim iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Ibrahim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Baashe, oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Halkani waa BBC. Aan u gudagalno qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadaha dalka Kenya. Waxaa socda gurmad loo sameynaya dalxiisayaal ku sugan seeraha Masai Mara ee dalka Kenya, kuwaas oo meel ku dhow webigu uu ku fatahay. Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane ayaa sheekadaasi inoo haya.
Ibraahimow, ilaa iyo 10 lodge iyo kaamam ee ku yaala meel u dhow webiga layidhaha Talek oo gebiyada jabsaday maalintii Talaadada ahayd ee shalay ayaa biyo ay ku soo rogmadeen. Waxaana jira in sidoo kale laga cabsi qabo biyahaas inay qaadeen xayawaankii duurjoogta ahaa. Ninka ugu sarreeya booliska aaggaas oo layidhaha Kipkoech Loitatia oo BBC da la hadlay waxa uu sheegay in seerahaas dhaawac weyn ama dhibaato weyn ay soo gaartay. Waxaana uu sheegay biyaha meelaha qaarkood in ay ka saramareen loojajkii iyo kaamamka. Ilaa iyo hadda ma cadda dadka laga soo samata bixiyey tiradooda ee halkaa ku go'doonsanaa, laakiin ilaa iyo 36 qof ayaa waxaa la sheegayaa diyaarado in lagu soo daadgureeyey, 25 kalena doomo ay ku soo daadgureeyeen Laanqeyrta Cas ee Kenya. Meelaha qaarkood waxa uu sheegay in biyihii ay xaaqeen, sida bridge halkaa ku yaalay oo Mara iyo maxaan ku irahdaa deegaankaas la isaga kala gudbi jiray. Dad maxalli ah oo dalxiisayaal ah iyo dad adduunyada ka yimid oo iyagana soo dalxiis tegey ayaa halkaa joogay oo daawanayay xoolaha halkaa caanka ay ku tahay. Lotatia waxa uu goorsii horreysay u sheegay suxufiyiinta in kooxaha samata bixinta ay isticmaalayaan laba diyaaradood oo ah nooca helikobterka oo ay ku soo daadguraynayaan dadka dalxiisayaasha ah iyo shaqaalaha. Maamulka Masai Mara isla markiiba wax jawaaba kama aanay bixin markii BBC du ay su'aalo weydiisay, iyadoo webigaas Talek la yidhaahdo shalay galab uu gebiyada jabsaday kadib roobab xoog leh oo deegaankaas ka da'ay. Waxaana xaaladda sii murjiyey ayaa laleeyahay webiga weyn ee Mara River la yidhaahdo ee markaasi mara meel u dhow xuduudda Serengeti ee dhinaca Tanzania in isagana biyo badan ay ka yimaadeen kadib roobab halkaa ka da'ayey. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu amar ku bixiyey dadka Kenyaanka ah ee ku nool deegaanada khatarta ugu jira dhulgo'a iyo sidoo kale biyo inay ku soo rogmadaan in halkaa laga daadgureeyo. Xilligan oo ah xilli roobaad ayaa waddankan waxa uu noqday mid aad loogu baaba'ay. Ilaa iyo 180 qof dad gaaraya ayay biyuhu dileen, 90 kalena waxaa la sheegayaa in lala yahay, Ibrahim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane, oo warbixintaasi ina la socodsiinayay. Dhinaca kale, iyada oo aan lahaynin meydadka ilaa 13 qof oo ka mid ahaa dadka ay doontu kula qallibantay webiga Tana River ee Gaarisa, ayaa laga cabsi qabaa in fatahaado hor leh uu webigu sameeyo. Dadka deegaanka ayaa walaac weyn ka qaba digniino biyo oo cusub, kuwaas oo sababi kara dhibaato intii hore ka weyn. Inkastoo ay deegaanka soo gaareen ciidamada ilaalada xeebaha kana qayb qaateen badbaadinta ama soo saaridda meydadka, haddana in la helo ayaa u muuqata mid quus laga joogo. Deegaanada qaar ayaa laga soo sheegay in lagu arkay meydad biyaha dul sabaynaya, balse dadka deegaanka oo naftooda u baqay ayaa awoodi waayey inay soo saaraan. Nolosha dadkii daadadku barakiciyeen ayaa ah mid aad u adag, sida uu ku warramayo Maxamuud Cali Barrow oo ah mudanaha laga soo doorto deegaanka Saala ee ismaamulka Tana River, oo khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Sidiiq Burmad.
Arrinta kale waad maqasheen. Xaqiiqda dhabta ah meeqaa qof ayaa ku jirtay doontaas lama hubo. Mar waxaa la leeyahay 51, mar waxaa la leeyahay 43. Marka isku celcelis markaan kasoo qaadana, waxaan u qaadanayna inay 43 ahayd. 23 nolol waa lagu helay. Ilaa hadda 20kii kale toddoba qof unbaa laga hayaa oo mayd ah. Weli raadiskii ayaa lagu jiraa isla xaaladaas ayada ah oo la raadiyo meydadkaas ayaga ah. Marka dowladda waxaa imaaday qola la yidhahda Coast Guard oo sida ciidanka u tababaran weeyaan.
Waay, marka intee baad laga raadinayaa? Raadin ma lagu jiraa? Bal noo sharax meydadka weli la la'yahay iyo raadintooda hawsha socota.
Dadaal waa iyo raadis ayaa lagu jiraa dheeri ah, maxaa yeelay doomo fara badan oo xagga Red Cross ka socda, kuwa ganacsi oo maaragtay naftooda isbixiyeen oo inay dadka raadiyaan ku jirahan ayaa jiro. Marka waxaan rajaynaynaa inay gurmudka uu sii kordhamahayo, welina raadiskeeda marka hore lagu jiro, haddana lasii raadin doono.
Marka ilaa inteebaa imaka wax laga eegay oo meelo se la tuhmayo in meydka laga heli karo waan la gaarin ma jiraa?
Iyo hadda meel la leeyahay meeshaas ha laga raadiy ma laha. Meelihii marka hore ay doonta ku gadoontay, geedahana cali garoobka ayaa aad uga baxay dhulkaas. Biyihii baa dul maray oo kale. Markii wax la waayay xalay ilaa iyo subaxii hore intaasoo meydaa la helaa dhahay, biyihiina ay sii yaraanayeen. Meydkan waxaad moodaa haddii waqti marka hore uu cusub yahay inuu hoos u shiido, cabaar markuu biyaha ku jiro inuu kor usoo baxo. Meelo barkood warar waxaana soo gaaray oo la yiri ah ina dad meyd lagu arka oo biyaha kor heewaawaayo, oona dadkii meesha joogay ee tuulada joogay ay ka cabsadeen inay qabtaan oona hor usii mooday.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada dadka wakiilka ka ah. Kolley waad la kulantay dadka weli ehelkoodii ka maqan yihiin. Xaalad caynkeeya ayay ku sugan yihiin?
Wal aniga wax la cabiri kara ma aha. Markaan iska soo qaado adi naftaada, qof ehelkii oo maaragtay qaraabadii ah ama cidda dhexdeeda ah ama walaalkii ah, oo haddii inkastoo aanan baranaynin malagii inuu jiro, mar walba xaaladda ay ku sugan yihiin waa walbahaar badan tahay. Waa dad aad ay ka muuqato murug wejigoodii. Hataa hadda aan kula hadlaayo, afar gabdhood ama saddex gabdhood aan ka soo qaaday meesha ayada ahaydoo laga soo gudbahay doonta gedigaas laga soo saaray. Gabar ka mid ah ninka ay wada joogeen inuu meesha ku dhintay oo xagga ku xanibatay, oo dee marka ninkii Allah u naxariistana dhinacan Gaaris xaggeed lagu xabaalay.
Waxa kaloo aan maqlaynaa inay jirto cabsi ah in ay arrintii mar labaad ay dhacdo oo laga cabsi qabo in dhaamama lasoo fasaxo oo kale. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaad se ka leedahay xildhibaan ahaan?
Niyahow, digninay ka bixiyaan waa arrin la yaab leh. Ayagoo og inay dhibaatadan ayna qabsatay, ayaga naftooda waxay leeyihiin waxa la yidhaahdaa af Ingiriiska beyond control, ama macnaha ayaga awood ma u hayaan inay biyihii celiyaan. Biyihii waxa waaye meesha markay buuxsanto way dul marayaan, marka derbiga ay ka boodayaan ama ay ka baxayaan. Saas awgeed waxay soo qoreen hataa maandhow ilaa cawo damba inay jirto biyo dhexda kusoo jiraan weli oo hiriir badan leh ama xoog leh, inayna soo gaari doonaan. Waa un sugayna oo wax kaloo dhahayna mana anaga.
Marka idinka sidee baa arrintaasi dadku u dareemayaan oo arkaan?
Aad iyo aad aan uxunahay, waxaan ka qaban karna ma laha. Waa un dadkii la dhaha un ka dheeraada ama ka fogaada meelaha biyaha cilad u keeni karta nafta ama meelaha halista ah ha laga dheeraado un baa la dhihi karaa. Wax kale oo laga qaban karo oo Ilaahay uunta ma laha.
Hadda markaa weli ma dadka agdhow baa jira?
Dabcan, maxaa yeelay hadda meesha la yidhaahda Mororo oo hoos imaado meeshaas wardka aniga liiga soo doortay ayaa hadda markaad fiiriso dadka barkood waxay degan yihiin waddada qarkeeda oo webiga qarkiisa. Si walba ugu sheeg markaa yeelayen guura meeshaas koratay kaama yeelayeen.
Sida kale khasaaro dhaqaalo oo ballaaran baa soo gaaray. Beerihii baa ka baaba'ay, guryihii baa ka baaba'ay, dadka noloshoodii bal sawir naga siiya adaa la joogay.
Beer warkeed ma jirto. Beerihii intaan geed camba ka ahayn, geedihii kale kolley khasaaro weyn oo ballaarana soo gaartay beeralayda.
Waa waxay cidaha ku sugan yihiin oon beer la aadaynin. Dadkan webiga macal Soomaali ah ama qoysas kale ah oon Soomaali ahayn, waxaa lagu tiirsan yahay inta badan webiga beeraha lagu abuuro oo motoorada saaran yihiin. Motooradaas ayaga naftooda waa qaali, motoorka ugu yaraa malyan, malyan iyo bar ah. Marka waxyaalahaas khasaare dad soo gaara way jiraan. Geedihii naftooda oo intaasoo sano la barbaarinahayey ama la ilaalinhayey oo la sugay inay amankan dhalaan oo suuqi la keeno, khasaare ay ku sugan yihiin. Marka beerihii ka hadal male, ayaga naf unbaa laga hadlaa, ma ogi hadda beerihii laga hadli kara male.
Guryahana?
Aad iyo aad. Hadda meel waxaa jirta tuulada aan kuleeyahay Mororo, waa 2000 oo qowsa ku nooleed. Ayada waxa waye ka hadal male, ayadana waxa waaye daadka dul maray baatiga korkiisa ama jingadu kor maray.
Halkay markaa u hoydaan?
Waxay galeen meelahan la yidhaahdo IDPska ama lagu soo guuro dadka barakacayaasha looga talagalay, garoomo oo iska furan oo dowladda leedahay ayay usoo barakaceen. Marka teendhooyin la sii oo un meel ku meel gaar ah intii meesha ay ka angegi haddana ama biyo ay ka dhaafayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cali Barrow oo ah mudanaha laga soo doorto deegaanka Sala, ismaamulka Tana River, oo khadka telefoonka ugu warramayay wariyaha BBC da Sidiiq Burmad. Dadka ra'yadooda ka soo dhiibtay arrinta ku saabsan fatahaadaha dalka Kenya waxaa ka mid ah Imaan Saad. Waxa uu leeyahay: aniga waxay ila tahay in dadka ay fatahaaduhu saameeyeen in loo gurmado, maadaama ay awood rabbaani ah tahay, waxayna u baahan yihiin maanta gurmad dhinac walba leh. Halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa socda dadaallo la doonayo in la isugu keeno odayaasha iyo waxgaradka deegaanada u dhexeeya degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, oo dhowaan ay ka dhaceen iskahorimaadyo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Maamulka Galmudug ayaa geeyey deegaanadii lagu dagaalamay ciidamo boolisa si looga fogaado isku dhacyo kale. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo dadaalada socda waxaan ka waraystay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Muxyidiin Aadan Weli.
Mudane, xoogaa maalinkii Axadda ahayd waxaa ka dhacay dhacdo iska nasiib darra oo dad xoola dhaqataa oo maaragtay ereyadaas u dhexeeya, saad sheegtayba, labada degmo ka dhacay. Ayadiina ciidan boolisaha dowladda Galmudug u dirtay. Runtii waa kala dhex galeen. Waxaan rajaynaynaa intii hore oo dhacday ma ogey in dambe inaysan dhici doonin idamka Ilaahay, saasaan u rajaynaynaa.
Dhacdadii hore intee qofaa dhib ku gaaray?
Wallaahi niyahow, kulley un dhimasho iyo dhaawac dad Soomaaliyeed oo mar hadday isku dhacaan waa kala gaaraysaa, laakiin wax macnaha kuma jiraan. Kulley un dhinacyadoo dhan oo dadkii maaragtay dirartu dhex martay dhimasho iyo dhaawac labadaba waa jiraan.
Shaqada ciidanka ammaanku hadda halkaasay ka hayaan maxay tahay?
Shaqada ciidanka ammaanku ay ka hayaan waa inay maaragtay dadkii reemiyiga ahaa ee wax dhex mareen aysan maaragtay dhacdadaasi inay xadidaan, wax damboo soo noqdana ay ka hortagaan, dadkuna ay maaragtay isfahan iyo nabadgelyo iyo wadahadalna ay maaragtay halkaas oo ku dhammaado waxaas hadduu Ilaahay idmo.
Marka laga soo tago in ciidanka ammaanka goobta la geeyey, wax wada hadalla ah oo dhex maray dadkii dhibaatadu ay kala gaartay?
Walahi dadkii anagu kulley maamulka Xeraale iyo maamulka Caabudwaaq iyo xataa maamuladii deriska sida maamulka Dhuusamareeb oo kale iyo waan ka wada qayb qaadanayno, waana isu tagnay qaabkii maaragta dadka la isugu soo dhaweyn lahaa, la isugu jiijiidi lahaa. Shaqadiina dhexday maraysaa haddana. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu guuleysan doono inta dhiman.
Goormaa shir rasmiya la qaban doonaa oo dhinacyada lays hor fariisiin doonaa?
Marka inta badan dhacdooyinku dhacaan, marka hore waxaa laga shaqeeyaa in ciidamada lakala raro oo lakala durkiyo iyo waxa lamidka ah, kabacdina dhinacyadii contact lala suubiyo, la isu keeno oo markaa la wada hadal siiyo. Marka meel fiican ay maraysaa insha Allahu tacaala, waana saa isleeyahay maalmahan soo socda hadduu Ilaahay idmayna intaas la gaari doono hadduu Alla idmo.
Guddoomiye Muxyidiin, dadkan reemiyiga ee tiri way isku dhaceen oo dhibaatadu way kala gaartay, muxuu salka ku hayaa khilaafkoodu?
Wuxuu ku hayaa wax iska soo jireen ah oo deegaanadan saad ogtahay gobolada dhexe waxa isaga badan inta badan dadka daaqa markay isugu yimaadaan reemiyiga daaqaasay isku qabsadaan oo isku diriraan, xeradaasaan deganaa iyo tanaan deganaa iyo wax lamida. Waxaada la dhihi karo yacni barnaamijkaasaa ka dhexeeyey. Meesha ceelal shidaalna kuma yaalaan, dekadana kuma yaalaan, waa un wax daaqaas oo la isugu yimid, wax kale ma jiraan.
Dadku hubbaysitaan goboladaas aad ka hadlayso ee mar kastana way soo laalaabtaan sida hadda aad sheegaysaba. Marka maxaa xal waara loogu heli la'yahay arrintan?
Runtii xalka waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan inuu si guud ugu wada xiran yahay. Waad ogtahay oo qabaa'ilka Soomaaliyeed meel kastoo joogo wuu wada hubaysan yahay. Hubkordhigis caama in la sameeya maahana, mar walbana dadkii reemiyiga hubkii waa haystaan. Waxaa laga yaabaa inta aan laga gaarinba inuu dagaalkiina dhaco, dhimashiya dhaawacna yimaado, inta lagu sii socdana Ama dowladdii booliskii iyo meeshii la geynayay. Marka waa un xal u baahan guud ahaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan goboladan dhexe. Waxaan isleeyahay arrintaasu waqti dheer bayna qaadan doontaa in maarata dadka hubka laga dhiga iyo wax lamidka ah.
Sidan oo kale marka dhacdooyinku ay u dhacaan oo ay dadku iska hor yimaadaan, culaysyada ugu waaweyn ee la kulantaan si xal loogu helo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dee qof reemiya oo qori wata oo maaragtay adigii meel baad ka timi magaalaha, isaga waxaa laga yaabaa miyigiibuu degan yahay, ninka uu la dirirsan yahayna waa nin ay wada degan yihiin oo xooluhu isugu jiraan. Yacni dadkii ma kala xadidno, kilomitiro iyo uma dhexeeya distance aad u ballaaran. Dad wada degan haddana isdiriray, mushkiladeeday leedahay, kala dhexgalkeeda xataa mushkilad bay keentaa marar badan. Marka waa challenges, laakiin dadku waa waxay maaragtay runtii nabadda way u bisil yihiin, in badan oo ka mid a way qabsoomaan oo markii loo tago way hoggaansamaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Muxyidiin Aadan Weli, oo goorsii horreysay taleefanka magaalada Caabudwaaq iigu warramayay. Dadka ra'yiyadooda ee Facebooka noogu reebay ee qodobka kasoo ra'yi dhiibtay waxaa ka mid a Saadiq Cabdi Cumar Gurey. Waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay dadaalada la doonaya in la isugu keeno odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Xeraale iyo Caabudwaaq oo dhowaan xoogufi dhex martay waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay nabadda iyo daris wanaagga ha laga shaqeeyo, waayo colaad iyo dagaal wiil uunbaa ku dhintee wiil kuma dhasho, nabad baana naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay reer Xeraale iyo Caabudwaaq nabadda ha laga shaqeeyo oo ha la joojiyo shaqaaqada iyo isku dhacyada. Markana waxaan aadaynaa xagga iyo Ingiriiska. Qofkii ugu horreeyey ee ku guuldaraystay inuu magangelyo ka helo dalka Ingiriiska ayaa u baxay dalka Ruwanda, sida la fahamsan yahay. Hanaanka dib u celinta oo lagu dhawaaqay bishii lasoo dhaafay ayaa magangelya doonka codsigiisa la diida loo bandhigayaa 3000 oo gini si uu ugu guuro Bariga Afrika. Haddaba guryaha loogu talagalay dadka laga soo celinaya UK waa noocee? Faadumo Macalin Abukar ayaa sheekadaasi inoo haysa.
Guryahan dhismaha ay ku yaalaan waxaa lagu magacaabaa Hope Hostel, guriga rajada, waxaana ay caasimada Kigaali ee Ruwanda kaga yaalaan deegaanka qurxoon ee Kagugu. Aqalka madaxtooyada dalkaasi ayaadna ka daawan kartaa balakoonada qolalka. Qolalku waxay ka kooban yihiin 50, waxaanay qaadi karaan ilaa 100 qof. Si joogto ah ayaana loo nadiifiyaa, suuliyo iyo dacas ayaana loo sii diyaariyay dadka. Waxa uu dhismahan hooy u ahaan jiray dadka ka badbaaday xasuuqii dalkaasi ka dhacay 1994-kii, oo ilaa 800,000 oo qof ay gowraceen xagjiriintii qowmiyadda Hutuuga oo beegsanaya kuwa Tuutsiga ee laga tirada badnaa. Sanadkii 2022 ayaa lasoo jeediyey in Ruwanda ay martigeliso magangelya doonka laga soo celinayo Britain. Qur'aan iyo salliyada lagu tukado ayaa ku diyaarsan qol walba. Ismaaciil Bakiina oo maamulaha guryahan ah ayaa sanadkii hore BBC da u sheegay in lagu wargeliyey in qaar badan oo ka mid ah dadka cusub ay ahaan doonaan Muslimiin ka soo jeeda Bariga Dhexe, ayna doonayaan inay gutaan waajibaadkooda diimeed. Dhammaanba calaamadaha ku xardhan hareeraha guryaha waxaa lagu qoray luqadda Ingiriiska iyo Carabiga. Maqaayadda waxaa ku dheggan boor ay ku qoran tahay xalaal. Laba qol oo lagu tukado oo ku yaala dabaqyada korkooda waa meel qurxoon oo laga daawan karo buuraha cagaaran ee Kigaali. Shaqaalaha BBC ayaa 2 sano ka hor booqday guryahan, iyadoo markaa loo diyaarinayay inay qaabilaan dadka ugu horeeya laga keenaya UK. Haatanse weli waa cidlo. Waxa ay guryahan qayb ka yihiin waxaan ognahay ee 240-ka milyan ee gini, una dhiganta 300 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, oo ay bixisay UK, qaybna ka ah heshiiska dibudejinta magangelya doonka ee ay la gashay Ruwanda. Qaxootiga ayaa la kala dooransiin doonaa inay sii joogaan Ruwanda amaba dal kale in dibudejin loogu sameeyo. Dadka qaar ee dalkaasi Ruwanda ku nool ayaa ku kala qaybsan sida ay u arkaan muhaajiriintan laga soo celinayo UK. Providence Uwase oo 25 jir ah waa ay ku faraxsan tahay arrintan, waxaanay u malaynaysaa in heshiisku u wanaagsanaan karo Ruwanda. Waxa ay sheegtay in lacag aad u fara badan lagu harqiya Ruwanda, sidaa daraaddeedna dhaqaalaha dalkaasi uu u wanaagsanaan doono. Balse qof walba oo kale ra'yigan kuma raacsana. Qaar badan oo ka mid ah dadkaan la hadalnay ma aysan cambaarayn dowladda, waxayse ka walwalsan yihiin inay jiri karaan caqabado, maadaama dalkan ay kooxaha xuquuqda aadanaha ku cambaareeyeen inuusan ogolayn xuriyatul qowlka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar. Halkaas aad weli naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Sheekooyin ay ka mid yihiin sheekooyin ka hadlaya maalinta shaqaalaha adduunka, gaar ahaan Somaliland iyo Jabuuti, ayaa inoo soo socda, balse markan.
Dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Dowlad goboleedka British Columbia ee dalka Kanada ayaa mamnuucday isticmaalka mukhaadaraadka ee meelaha dadku isugu yimaado laga isticmaalo, sida wadooyinka iyo isbitaalada. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo in ka badan 3000 oo qof ay sanadkii tegey gobolkaasi oo keliya ugu dhinteen sababa la xiriira isticmaalka dawooyinka maanka dooriya ee xaddaafka ah. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa dhibaato ku qabay isticmaalka maandooriyahaasi, kuwaasoo qaarkood ay ku keentay inay nolosha ka dhacaan. Haddaba weriye Duraan Xasan Yare oo ku sugan Edmonton ayaa la hadlay waalidiinta Soomaalida iyo macalimiinta dugsiyada qaar. Warbixintan ayuuna ka soo diray.
This amendment will make public drug use illegal in British Columbia.
Dowlad goboleedka British Columbia ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucday isticmaalka maandooriyaha ee goobaha dadweynaha, xarumaha basaska iyo tareenada, wadooyinka iyo isbitaalada. Arrintan ayaa timi kadib cabasho muddo soo socotay oo ku aadan dhibaatada maandooriyuhu ku haya guud ahaan Canada, gaar ahaan gobolka British Columbia. Waxaana sanadkii tagay 2023-da oo keliya dhibaatada isticmaalka dawooyinka xaddaafka gobolkaas ugu geeriyooday in ka badan 3000 oo qof. Go'aanka ay qaadatay dowlad goboleedka British Columbia ayay ugu baaqday inay qaadato dowladda dhexe ee dalka Canada si looga hirgeliyo gobolada Canada oo dhan, loogana hortaga dhibaatada maandooriyaha. Gobolka Alberta oo ah gobolka haatan aan ka soo diraya warkan, darisna la gobolka British Columbia, ayaa ka mid ah gobolada Canada ee la daalaadhacaya dhibaatadan, waxaana sanadkii tegay in ku dhow 2000 oo qof ay u geeriyoodeen dhibaatada isticmaalka dawooyinka xaddaafka ah. Cumar Aadan waxa uu ka mid yahay waalidiinta Soomaalida ee ku nool magaalada Edmonton, wuxuuna dowlad goboleedka Alberta ugu baaqay inay qaadato go'aan la mida go'aanka ay qaadatay British Columbia si looga hortago dhibaatadan.
Gobolka British Columbia, si aad og tahay baa 2023 waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 3000 oo qof. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa sida ay British Columbia u qaateen go'aanka in mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha laga qabto dhalinyarada iyo dadka. Ka waalid ahaan waxaan jeclaan lahaa, ka Alberta ahaan, anoo ka mid ah waalidiinta ku nool gobolka Alberta ee dalka Canada, in ay ku daydaan, maadaama annagaba ay nagu hayso dhibaato weyn oo sanadka 23 ilaa 2000 oo qof, sida ay qoreen qolada caafimaadka ee Alberta, ay ku dhinteen oo dhalinyaraha, dhalinyaradaasna ay ku jireen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbalka wax tari lahaa dalka iyo dadka iyo diintaba, kuwii waxbaranaya laga yaabo inay ka mid yihiin dhalinyaradii. Markaan arko anoo maraya townka, jidadka waaweyn, qof Soomaaliya oo daroogada ama meel la yaala ama la dhacaya, waan xanuunsadaa, waa dhibsadaa, because qofkaas waxaa laga yaabaa waa qof dee jirka macnaa waa dareemaysaa, qof oo laga yaabo inay dad dhan ku xisaabtamayeen oo taagan meel wadda, asaga naftigiisii derbi fadhiya ama kuleh ama dhibaato xun ay ka muuqato noloshiisa. Aad bana u dhibsadaa, waana dhibaato weyn oo haysa, community ahaanna waynoo haysaa, wadan ahaanna waynoo haysaa. Marka anaga community ahaan waxba kama qaban karno, laakiin haddii dowladdu ay qaadato nidaamka ay qaateen British Columbia, waxaan is leeyahay wax weyn bay ka tari lahayd. Dadka noocaasna waxay heli lahaayeen badbaado iyo inay noloshooda dib usoo noqoto.
Cabdiraxmaan Abshir Kooreya wuxuu ii sheegay in dhibaatada noocan oo kale uu ku waayay qaar ka mid ah asxaabtiisa iyo eheladiisa, isagoo sidoo kale sheegay in go'aanka ay qaadatay dowlad goboleedka British Columbia uu muhiim u yahay guud ahaan dalka Kanada.
Dhibaatadan ka jirta BC ee hadda sharciyada laga soo saaray waa dhibaato ka jirta Canada oo dhan, una baahan yihiin Canada dhammaanteed ay u baahan tahay sharcigaas in la gaarsiiyo laguna dabaqo. Dad badan bay galaafatay oo bulshada qaybaheeda kala duwan leh oo muxuu ahaye ku nool waddankan Canada, gobol kastaba ah. Si gooniya Soomaalida saameyn badan bay ku yeelatay. Dad badan oo asxaabtayda ah, qaraabadayda ah bay saameyn ku yeelatay oo aan garanayo. Marka sharcigan waa sharci aynu u baahan nahay inaan haddaan nahay reer Canada dhammaanteen aynu qaadano si aynu uga hortagno dhibaatada baahsan ee maxaaha bulshada baryahanba soo gaaraysay.
Somalian community as an example, there's always a concern for youth.
Wasiirka badbaadada dadweynaha iyo adeega degdega ah ee dowlad goboleedka Alberta oo la hadlay BBC Soomaaliya ayaa sheegay inuu dareensan yahay dareenka dadka reer Alberta, gaar ahaan Soomaalida, isagoo sheegay in dhallinyarada dhimanaya ee Soomaaliyeed aysan ka bixin Soomaalida oo keliya ee ay ka bixeen reer Alberta iyo sidoo kale guud ahaan reer Kanada.
These kids are going to be continue to be part of our community, not just the Somalian community, but part of the community of Edmonton, the part of the community of Alberta, and part of the community of Canada.
Inkastoo si weyn loo soo dhoweeyey go'aanka ay qaadatay dowlad goboleedka British Columbia, looguna baaqay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka Kanada inay qaataan go'aan midkaas la mid ah, haddana lama oga in arrintan ay hoos u dhigi doonto dhibaatadii iyo saamayntii maandooriyaha.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida.
Sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Halkaasaad weli naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Warbixinada iyo sheekooyinka aan halkan idinkugu soo gudbinno waxaad sidoo kale ka heli kartaan boggeena internetka ee bbcsomali.com iyo baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube. Sheekooyinka inoo soo socda waxaa ka mid ah dood cilmiyeed deegaanka iyo arrimahooda looga hadlayo oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida dalka Etoobiya. Balse markan saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5:30. Waa xiliyadaan idiin soo gudbin jirnay wararka kooban ee BBC da.
Gudaha jaamacadda Californiya ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay isku dhacyo rabshada wata, kuwaas oo u dhexeeya mudaaharaadayaal taageersan Falastiin iyo kuwa ka soo horjeeda. Koox taageersan Israa'iil ayaa bilowday inay burburiyaan xayndaab ay ku jiraan mudaaharaadayaasha taageersan Falastiin. Muuqaallo onlaynka ah ayaa muujinaya rabshadaha oo mudaaharaadayaashu ay isku tuurayaan rash iyo walxa kale, laakiin si fiican looma arko mugdiga jira awgiis. Qof ku labisan calanka Falastiin ayaa la arkayay isaga oo la jiidayo oo la garaacayo. Mudaaharaadayaasha ayaa hadda waxaa kala dhex galay ciidamada biliiska. Duqa magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa cambaaraysay rabshadahan, waxayna ku tilmaamtay wax laga naxo oo aan cududaar lahayn inay ka dhacaan magaaladan. Bannaanbaxyada ah lagu taageeraya Falastiin ayaa ku fiday jaamacadaha ku yaalla Maraykanka. In ka badan 1000 qof ayaa loo xiray labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Diblomaasiga sare ee Maraykanka Antony Blinken ayaa maalintii saddexaad booqasho ku maraya Bariga Dhexe. Waxaa magaalada Qudus uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Israa'iil. Wadahadallada ayaa la fahansan yahay inay ka mid ahaayeen in gargaar dheeraada la geeyey Gaza iyo in soo jeedinta ugu dambaysay ee xabad joojinta dhinacyada, taasoo la sheegay in Xamaas aysan weli ka soo jawaabin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay ka go'an tahay in la helo heshiis lagu sii daynayo lahaystayaasha, laakiin caqabadaha keliya waxa uu ku tilmaamay ee hortaagan inay tahay Xamaas. Talaadadii Netanyahu waxa uu sheegay in duulaanka Israa'iil ee magaalada Rafax uu sii socon doono iyadoo aan loo egin, buu yidhi, inuu jiro heshiis. Washington ayaa marar badan ka digtay weerar dhanka dhulka ah oo lagu qaado magaalada Rafax, halkaasoo ay buux dhaafiyeen dadka colaadda ka baxaya. Booliska magaalada Istanbul ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta cinjirka si ay u kala eriyaan dad dibadbaxyo dhigaya. Fagaaraha dhexe ee Taksim ayaa la xiray, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu ka digay waxa uu ugu yeeray daandaansi, balse dibadbaxayaasha ayaa isku dayaya inay qaadaan xayndaabyada la hordhigay, taasoo keentay inay isku dhacaan ciidamada biliiska ee halkaasi ku sugan iyo goobo kale oo magaalada. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 150 qof la xidhay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee waddanka Turkiga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka waxa uu ugu yeeray inta Taksim ay xoroobi doonto. Fallaagada bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa qabsaday magaalo muhiim ah oo macdanta laga qodo kadib markii ay isku dhaceen ciidamada milatariga. Magaaladaasi ayaa la sheegay inay muhiim tahay marka la eego wax soo saarka dhinaca macdanta. Afhayeen u hadlay jabhadda M23 ayaa beeniyey in deegaankaasi ay u qabsadeen arrimo dhaqaale. Kooxdan ayaa dagaal kula jirta fallaagada ciidamada milatariga ee dalkaasi. Ugu dambaynna, wararka ka imaanaya gobolka Daafuur ee dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF ay ka dhaceen qaybo ka mid a magaalada Alfashiir. Rabshadaha ayaa waxaa la sheegay inay imaanayaan iyadoo ay jiraan cadaadis caalamiya oo dhinacyada loogu baaqaya inay colaadda joojiyaan. Magaaladan waa qaybta keliya ee gobolka baaxadda leh ee Daafuur ee aysan gacanta ku dhigin RSF. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay beegsadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada RSF markii uu dagaalku ka qarxay Suudaan wax yar ka hor sannad. Ayaa hogaamiyaasha maxalligaahi waxay ku heshiiyeen xabad joojin, taasoo magaaladan ka hor istaagtay in rabshaduhu ay ku sii fidaan.
Maxamed Baashe aad ayuu u mahadsan yahay. Markana waxaan u diyaar garoobaynaa qaybaha kale ee ka haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta, oo sheekooyinka kale aad maqli doontaan ay ka mid tahay.
Bacdan iminka lagu qaato alaabada ama adeegyada inta badan loo isticmaalo, qofka bac buu ku qaadanaya raashiin bacdii ama adeeg buu ku qaadanaya bacdii, xaafadiisuu dhigi, wuu tuuri. Waxaa laga yaabaa neef xaafadda jooga oo kale inuu bacdii cuno. Neefkii kadib waxaa u imanaysa xaalad caafimaad.
Waa arrimaha ku saabsan deegaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Goordhow ayaad sheekadaasi maqli doontaan, balse dalka Maraykanka weli waxaa ka socda mudaharaadyada ay dhigayaan ardayda jaamacadaha, kuwaas oo ka ashtakoonaya in wax badan aan laga qaban joojinta colaadda Gaza. Liibaan Cabdiwarsame ayaa sheekadaasi faahfaahinteeda inoo haya.
Ibraahimow, jaamacadaha dalka Maraykanka ku yaala ayaa indhawaalaba waxay horseed u ahaayeen banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dirirta ka socota marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin. Jaamacadda lagu magacaabo UCLA ee gobolka California, magaaladiisa Los Angeles, ayaa hadda waxaa taagan ismariwaa u dhexeeya ciidanka booliska iyo arday fara badan oo halkaasi doonaya in ay ku soo bandhigaan sida ay uga xun yihiin dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe. Ciidanka booliska iyo banaanbaxayaashu hadda way ishor fadhiyaan, islamarkaana qolo kasta waxay meeshooda dhigatay xayndaabyo ay ku doonayso in aan qoloba qolada kaleeta jirin. Ciidanka booliisku waxay dhigteen biro halkaasi si ay u adkeeyaan amniga, halka banaanbaxayaashu ayagoo ruuxoodu ay halkaasi soo dhoobteen alwaax kala duwan oo ay doonayaan in booliska uusan u soo gudbin. Isku dhacyo habeenada lasoo dhaafay u dhexeeyey ciidamada amniga iyo kooxaha banaanbaxa samaynaya ayaa waxaa hadda la sheegaya xaaladdu sidii hore inay dhaanto oo isha un layska eeganayo. Ardada banaanbaxaysaha ayaa waxay soo xasuusanayaan banaanbaxyo caynkan oo kaleeta ah oo sannadaha aada u fog ka dhacay Maraykanka si loo baajiyo dhiiggii faraha badnaa ee ku daadinayay dalka Vietnam oo Maraykanku uu duulaan ku qaaday. Kooxaha Falastiiniyiinta taageersan jaamacadaha Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in jaamacadaha Maraykanka iyo macaadida kala duwan ee dalkaasi looga baahan yahay in ay doorkooda ka ciyaaraan sidii loogu cadaadin lahaa dowladda Israa'il in ay baajiso weerarada hadda ay u doonayso ama u qalab aruursanayso ay ku qaadayso magaalada Rafax. Maraykanka waxaa la sheegayaa in arrintaasi aysan aada loola dhicin, islamarkaasina taageerada Israa'il ay tahay mid biyo kaba dhibcaana. Marka taariikhda dib loo eego, jaamacadda Columbia oo xudun u ahayd howlahan socda ee banaanbaxayaasha ayaa waxay tahay mid ku xusan taariikhda dalka Maraykanka marka la eego u qareemidda dadka dhibaataysan iyo weliba duulaanka shisheeye in laga hortago. Sannadihii 1960-meeyadii weerarkii Maraykanku uu ku qaaday Vietnam ayay jaamacaddani ku soo caanbaxday, iyadoo ardada xilligaasi ay aad uga dhiidhiyeen. Kumanaan arday ah ayaa la xiray, islamarkaasina booliiska waxay maxkamado soo saareen ku soo ogeen dad ay yidhaahdeen waxa ay ku tumanayeen sharciga. Afar arday ayaa sidoo kale ku dhimatay Ohio sanadkii 1970-kii markii ciidamada gaarka ah ay toogteen dad banaanbax sameynayey. Geeridaasi ayaa waxay afuuftay amaba ay keentay in dalka dhan jaamacadaha ka jiraahi ay sidoo kale banaanbaxa kusoo biraan. Hadda marka la eego xaaladan, waxba badan iskama bedelin oo waxaa muuqata in 1968-dii wixii dhacay ilaa iyo 85-tii oo dagaalkii Vietnam oo jaamacadaha ardada dhigata ay ku cadaadiyeen dowladda, si lamid ah inay haddana doonayaan in ay ugu cadaadiyaan dowladdu inay mowqif adag ka istaagto dagaalka ka socda dhulka reer Falastiin, islamarkaasina ay Israa'il ku cadaadiso inay xabajoojin qaadato. Ardada waxay sheegaan marka loo eego sida ay ugu faanaan jaamacadaha Maraykanku, sida ay isku barbartaagaan dadka dulman iyo weliba dagaalada ay uga soo horjeedaan, iyo sida hadda ay isaga indhatirayaan baaqyada ka soo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo marinka Qasa, inay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka New York, ayaa wuxuu sheegay in laba kala dambaysa ay ka qaadanayaan siday u kala eryi lahaayeen ardada isku aruursanaysa Columbia. Afhayeenka waa maayarka amaba duqa magaalada New York, ninka lagu magacaabo Eric Adams, ayaa goordhoweyd waxa uu ku Ka digay haddii ay sii socdaan dibadbaxayaashaasi iyo banaanbaxayaasha oo ku tilmaamay kuwo meel fog laga shidayo ama laga horinayo, in ciidamada booliska uu amar ku siin doono in ay si xooga ku galaan halkaasi, islamarkaana kala eriyaan dadka uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo qaswadayaal ah oo uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo sheekadaasi ku saabsan ardayda mudaharaadyada ka dhigaya jaamacadaha dalka Maraykanka inoo soo jeedinayey. Halkaasaad weli naga dhegaysanaysaanna waa lanta afka Soomaaliga. Shaqaalaha ka howlgala Somaliland ayaa ka cabanaya loo shaqeeyayaasha, iyadoo maanta dunida laga xusaya maalinta shaqaalaha adduunka. Wariye Saleebaan Saxansax oo Hargeysa jooga ayaa la kulmay madaxda xiriirka ururada shaqaalaha ee Somaliland iyo madax ka tirsan dowladda Somaliland. Warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya Somaliland ayaa wajahaya duruufo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca xuquuqdooda iyo saacadaha ay shaqeeyaan oo ka badan kuwa sharcigu jideeyey, iyadoo maanta guud ahaanba adduunka looga dabaaldegayo maalinta shaqaalaha adduunka. Agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mukhtaar Yuusuf Maxamed, ayaa BBC da uga warramay duruufaha kala duwan ee ku shaqeeyaan shaqaalaha Somaliland.
Koley xaaladda dadka shaqaalaha ay ku shaqaynayaan sanadba meel bay taagnayd ama maraaxil kala duwan bay soo martay. Imika waxaan odhan karaynaa kolley caqabado fara badan oo dadka shaqaalaha ku gadaamin way jiraan, laakiin dadaallo waxaa jira sidaas leeg la doonayay in caqabadaha lagu faydo ama meesha lagaga saaro. Marka laga hadlayo dadka shaqaalaha ah, ilaa imikadan riboodada aanu helayno ama warbixinaha aanu helayno waxaa ka mid a kow inay shaqeeyaan saacado fara badan oo waxa weeye intii xeerku uu tilmaamayey in ka badana, taasoo qayro sharciya. Mar walba waxaan u taagannahay in laga dadaalo sidii dadka culeysyadaas dhinaca saacadaha haysta looga saari lahaa, loo shaqeeyaana loogu wacyigelin lahaa in saacadahaas dheeraadka ay dadka shaqaalaha ay shaqeynayaan oo meesha ka saaraan ama ay xididada u siibaan. Sidoo kale dadkeena shaqaalaha markay noqoto dhinaca xuquuqaadkooda shaqaalaha, boqolkiiba waxaan odhan karnaa 90 way adag tahay inay helaan.
Gudoomiyaha xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland, Maxamed Axmed Cabdi, ayaa walaac ka muujiyey cidhiidh dhinaca shaqada ah oo soo wajahay muwaadiniinta Somaliland iyo dadka shaqaalaha ah, kadib markii ay ajaanib badani la wareegeen shaqooyinka hoose ee laga qabta Somaliland.
Waxaan ku baaqaynaa, baaqaygan aan sanadkan dirayno ka mid ah xagga horta ajaanibka. Qodobka noogu weyn waa ajaanibka. Micnihii tiradooda waxba sheegideeda noo taramayso. Dalkay gudigiisuba shaqaalaha iyo dalkan wuu shaqalayahay. Dhibaatada annagu aanu bar lahaano oo shaqa xumo aanagu ahaato, segsaag aanu ku ahaato, maarata lexjeclo la'aan hanagu dhacdo, wax walba hanagu dhacaan, haddana waa dalkayagii. Dowladdeedu markaa waxaan ka doonaynaa inay annaka na tababarto, annaka na ganaaxdo, nalagu dhangadeeyo inaanu shaqaysano, nala toosiyo, nala tababaro, laakiin ajaanib naga qabto. Waddan la helay baa laga dhigtay. Dowladda waxaan leenahay ajaanibkaasi oo aan maslaxad dalka iyo dadka midna oo ahayn.
Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, ayaa mar kale waxa uu sharaxayaa ajaanibka ka shaqeeya Somaliland oo xusay in qaar badan oo ka mid ahi sifa sharci darro ah ay ku soo galaan Somaliland, islamarkaana ay qabtaan shaqooyin badan oo hoose oo dadka muwaadiniinta ay qaban karaan.
Waxaa kale markaa iyagana jira kuwa sharci darrada. Kuwa sharci darrada mar walba waxaanu kala shaqeynaa ciidanka socdaalka inay ka qabtaan suuqa, waayo shaqooyinka hooseeyay kuwaas ahay, hadday noqoto baabuur la maydho, hadday noqoto muxuu ahaa guryo la ilaaliyo. Nidaamkaasina wasaaradda uguma jiraba in la diiwaan geliyo wax shaqo hoose dadka muwaadiniinta ay qabanayaan. Marka nambarka ajaanibta marka laga hadlayo waddanku way kala duwan yihiin. Wadan walba nambar gooniya baa ka jooga. Hadday noqoto wadamada inoogu badan, Kenya kamid a, Bakistan waxaa kamid a, Bangladesh waxaa ku jira, India. Wadamada u badanee inta badan dadka xirfadlayaasha inooga yimaadaan weya. Marka waxaa jirta waxyaaba aynu inagu u baahannahay iyo waxyaaba aynaan u baahnayn.
Gudoomiyaha xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha ayaa ugu baaqay dowladda in ay shaqaalaha iyo dadka muwaadiniinta ay barto xirfado ay ku shaqaystaan si ay suuqyada shaqada ka bannaan ee ajaanibku hayaan ay u buuxiyaan.
Waxa weeye waxaan u baahnahay in farsamada in la sameeyo, iskuulladii farsamada, nijaaradda, electriga, makaanigada baabuurta, dawaarka iyo caafimaadada gobol walba laga sameeyo, oo sidaas dugsiyadaasi amba kuliyadahaasiba ay aqoonta iyo shaqada ay kor u qaadi lahaayeen, ajaanibkana aanu maaragtay iskaga caabiyi lahayn. Marka dowladda waxaan soo jeedinaa baaqa sanadkan in farsamada gacanta, dugsiyada xirfadaha oo dhan in korna lagu qaado. Waxaa kaloo aan baaqa ku daraynaa loo shaqeeyayaasha $600 kasoo qaadanaya, 100 buu mushaar ka dhigaya, 500na gurnuu ka dhigaya. Markaa sanadkii qofku muxuu qaadanaya? Dad 10 sano u shaqeeyo dee 1000 buu qaadanaya. Markaa ninka meeshii waxba kalama tegin, 10 sano u shaqeynaya.
Markaa sanadkiiba waa bil, bishiiba waa $100 buu mushaarkii ka dhigay, 500na gun ka dhigay. Ninkuna xil ma hayo. Markaa waxaan soo jeedinaynaa gunnadu inay ku salaysnaato xilka qofku hayo.
Shaqaalaha Somaliland ayaa wajahaya culaysyo dhinaca shaqada ah oo ka dhashay ajaanibka badan ee dibadda ka yimaada, kuwaas oo la wareegay shaqooyin badan oo u baahan xirfado oo ay dadkaasu qabtaan. Dadkaasu ka kala yimaada dalalka Etoobiya, Kenya, Yemen, Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo dalal kale, taas oo keentay in muwaadiniin badani ay waayaan shaqooyin, islamarkaana shaqola'aan baahsani ay deegaanada Somaliland ay wakhtigan ka jirto.
Wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa warbixintaasi Hargeysa ka soo diray. Dhanka kale, dalka Jabuuti ayaa sheegay in sanadkan dib u habeyn lagu sameeyey hanaanka shaqaalaha dalkaas, taas oo la filaya inay wax ka bedesho duruufaha shaqaalaha. Haddaba Siciid Yunis Waaberi oo ah xogeyaha ururka shaqaalaha Jabuuti ayaa arrintaasi uga warramay wariye Maxamuud Cismaan Bulxan.
Shaqaalaha Jabuuti waxa weydiiyey, hadday tahay kuwa dowladdii, hadday tahay kuwa maaragtay privégaba, maalinta 1er Mai waxa weeye waxqabadka ayaa la sheegaa, waxqabadka wixii dowladdu ay qabatay, wixii horumar ay gaadhay, wixii horumar maaragtay shaqaalaha la gaarsiiyey, waxyaalada u hadhay, waxyaalada maaragtay iminka maxaan ku rahda dhexda ku jira ee la wado, sida maxaan ku rahda iminka retraite-kii. Awal haddii dadka retraiteegu 3dii bilood ay qaadan jireen pension alimentaire wiye, retraite way qaadan jireen. Xalay waa kaad maqlaysay wasiirka shaqada, wuxuu yidhi in haddeed bishii la bixiyaba retraite, in bil kasta haddeed la bixiyo. Wixii madaragtay horumara ayaa maalintaa sheegnaa, wixii naga maqan baa sheegnaa. Waxaan kaloo ka hadalnaa wixii dhibaato amba dhaliil amba maxaan ku yidhahdaa xeerarka shaqada aan kala kulanno sanadka dhexdiisa iyaan de xaggaa ka sheegnaa si loo hagaajiyo, ay dowladdu madaragtay u hagaajiso. Maalinta waxa weeye waa maalinta caadiga ee maaragtay aan hadli karno ee maaragtay madax banaanideeda aan muujino weeya, Maxamedow.
Dadka shaqaalaha waxa ay ku ahayd dhibaato xoogan in saddexdii biloodba mar ay qaataan xaqooga retraite-ka ee ayamaalka. Maxay ka bedeli kartaa dadka retraité-ga in bishiiba mar la siiyo lacagtooda hadda iyo wixii ka dambeeya hanaankooga dhaqaale iyo isku filnaansho?
Maxamedow, 100 goor baan ka hadalnay, shiro dhexdiisaan kaga hadalnay arrinka 3da bilood ee retraite-ka in wax laga qabto. Waxa weji maanta retraite-ka Jabuuti 3 bilood kadib baa la bixinayaa. 3dii bilood markaad dhamaysatid, bishii afraad dhexdeedii baa la bixinayaa, amba bishii afraad baaba la bixinayaa. Waxa weji dukaanadii dadkii kirada lagu lahaa qalada 4 bilood markay kugu yeeshaan dayn, waxa weji beri markaad soo qaadatid 3 bilood oo mishaara, waxa weji bil baaba dee kugu sii haray. Marka taa dhibaato weyn bay aad ugu ahayd dadka retraité-ga. Laakiin maanta haddii laga dhigo mishaar, waxa weye wuxuu cunay iyo wixii uu kira bixinayay, wuxuu iska bixinaya qarash bishii, wixii madaragtay soo galay inbuu ku bixinaya, wax lagu yeelanaya ma jirto. Taana waxay ka dhigaysaa qofka retraité-ga qof shaqeeyo kale sii oo waxa weji maxaa ku dhahdaa projet waa fiican weeyaan. Waxa weji wasiirka aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqayna, wasiirka shaqada Cumar Cabdi Saciid.
Haddaad tihiin ururkii shaqaalaha, ahmiyad intee lag ayaad iska siinaysaan baahiyaha ay qabaan dadka shaqaalaha inaad ka xaqabtirtaan iyo sidii ay u heli lahaayeen xaquuqaha ka maqan?
Waxa weji annaku shaqaalaha maadaamaan nahay xogayihii ururka shaqaalaha Jabuuti, aad iyo aad waxa weji kama kacno anaku madaragtay miiska wadahadalka. Shaqaalaha dhibta haysatiyo waxaana waan sheegnaa, dowladduna way naga aqbashaa, codsigeedana waan dhiibanaa. Wixii wax laga qaban karayna waa laga qabtaa, wixii kalena dee mar kale unbaa dee laga qabtaa. Laakiin waxa weji de maanta waxaan la yidhahdo maxaan ku yidhahdaa négociation la yidhaahdo iyaan wax ku dhamaynaa. Anaku de waxa weji shaqaalaan nahay, waxa weji hinqori ma siidano, hadalka yaga weeyaan waxa meesha maraya. Sidaaban de wax ku dhamaynaa. Shaqaalihiina wuxuu waa helaan, hadday tahay congé maternité-ga 6da bilood waa ka la sameeyey, hadday tahay shaqaalihii awal 3 iyaala lagu qaadanayo maaragtay caymiska, lix baan uga dhignay. Dee wakti kaste miiska wadahadalka unbay ururka shaqaaluhu wax ku soo gooyaan.
Kaasi wuxuu ahaa Saciid Yoonis Waaberi oo ah xogayaha ururka shaqaalaha Jabuuti. Waxa uu warramayey Maxamuud Cismaan Bulxan.
Dood cilmiyeed looga hadlayey maaraynta waxyeelada ka dhalata bacaha iyo cagaga ee deegaanka lagu qubo ayaa ka furantay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintaasi iyo saamaynta isbeddelka cimiladu ku yeelatay deegaanka waxaan ka waraysanay Injineer Muxyidiin Cabdi Xuseen oo ah madaxa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dood cilmiyeedkani wuxuu salka ku hayay howl maalin hore ama bishii Abriil 1deedii laga daafuray dalka oo uu ra-iisul wasaaraha dalka daafuray, howshaasoo ciwaan u ahaa la dagaalanka diqowga deegaanka. Waxaa ku jiray marka howlahaasi lix qaybood bay iskugu jireen. Waxaa la daafuray waxaa ugu horreeyey waxay ahayd la dagaalanka diqowga bacda iyo caaga. Waxaa ku xigay sida oo kale oo bisha May iyaduna la xusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo la dagaalanka diqowga hawada. Waxaa sidoo kale ku xigay la dagaalanka diqowga carrada. Waxaa sidoo kale iyadana dheeraad ah oo ugu dambeeyo bisha ugu dambeyso la xusi doonaa la dagaalanka waxyaabaha mashaariicda la fuliyo ama brojektiyada la fuliyo saameynta ay ku keenaan deegaanka, daraasaad lagu samaynaya iyaduna u dambeysa, taasoo qorshe ahaan loo qaatay in hadda kadib mashruuc kaste ama brogram kaste oo deegaanka laga fulinayo in uu yeesho daraasaad ku salaysan waxaani projectigan la fulinayo deegaanka saameyn nooceeba ku leeyahay. Tusaale, haddii dhismo uu yahay, dhismahaasi meesha laga fulinayo dhir intee in leeg baa ka go'eysa, nooley intee in leeg baa ka barakacaya, waxyaaba noocan oo kale intuu marka daraasaadkaasi xoogga saaraya. Marka guud ahaan qorshahani uu ra-iisul wasaaraha daafuray wuxuu socon doonaa muddo 6 bilood ah. Maanta annagu marka dood cilmiyeedka aan haynay wuxuu ku salaysnaa sida bulshadeena naaga wacyigelin lahayn howlahani ama saameyntan ay keensato caaga iyo bacda.
Tan ku saabsan bacda iyo caagga, dhibaatada ay deegaanka ku hayaan, maxaa laga qabtay?
Xaqiiqatan hawsha waa hawl cusub oo hadda u baahan bulshada deegaanka Soomaalida ama bulshada guud ahaan dalka Etoobiya oo dhan, maadaama aysan ahayn waxyaaba dhaqana hadda ka hor jiri jiray aysan ahayn, in horta qorshe ahaan annaga ka deegaan ahaan hadda waxaan u qaadanay bulshada in wacyigeeda kor loo qaado, la dareensiiyo waxani inuu faa'iido darro un u leeyahay bulshada. Waayo bulshada Soomaalidu waxay iskugu jirtaa waa labo qaybood, ha uba u badnaato xoolo dhaqato. Bacdan iminka lagu qaato alaabada ama adeegyada inta badan loo isticmaalo, qofka bac buu ku qaadanaya raashiin, bacdii ama adeeg buu ku qaadanaya, bacdii xaafadiisuu dhigi wuu tuuri. Waxaa laga yaabaa neef xaafadda joogo oo kale inuu bacdii cuno. Neefkii kadib waxaa u imanaysa xaalad caafimaad. Waan garan karnaa dheefshiidka ma ridqaya bacdani. Marka waxaa laga yaabaa neefka inuu sidii ku dhinto. Sida oo kale dhanka beeraha iyo horumarinta beeraha haddaynu eegno, iyadana sida oo kale waxay saameyn aad u weyn ku leedahay dhulkii oo fertilitygii carradii ama bacarintii carrada oo dhan bay bacdani la bixisaa. Marka waxqabad aan ku dhihi karaya haddar waxa iyo waxa baan ka qabanay oonan wacyigelintaasi ka ahayn ma jiro. Waxaa jira dadaalo ama ku dayasho aan xafiisyo deegaana ahaan bilownay, heer kabinina aan ku dhaqaajinay, oo ahayd in xafiis kaste oo dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay hadda kadib gudihiisa laga ilaaliyo waxyaabahan caagadaha ahe biyaha lagu cabo, oo qof kaste oo isticmaalayo oo inuu biyo cabana doonayo qaruurad ama waxaan loo yaqaano bakeri uu biyo ku cabo. Qorshayaal noocaas ah baan haddeer wadnaa.
Dowlad deegaanku ma waddanka oo dhan bay la qabtaa arrintaas mise iyada unbay gaar u tahay?
Saan marka hore kuu sheegayba, qorshuhu waa qorshe guud oo heer dal ah, laakiin heer dal ha ahaada ee deegaan kasta inuu ku saleeyaa loo baahan yahay la qabsiga bulshada sida ay u taallo. Marka waa mashruuc heer qaran ah, isagoo heer qaran ah, laakiin deegaan ahaan waa waxaan hoos usii dhaadhicinay oo bulshadeennii qaabka ay u taalla aan ku salaynayno. Waayo waxaan aan leenahay hadda qashin qalalan ama bacaha iyo caagadahana aynu leenahay inta ugu badan magaalooyinka unbuu ka jiraa. Waa aynu meelaha hadda xoogga aan saaraynana waa magaalooyinka annaga ka deegaan ahaan.
Isbeddelka cimilada aad ayaa looga hadlaa dunida. Dowlad deegaanka ee mawduucan deegaanka ku saabsan yahay iyada ma laysla soo qaada? Maxay tahay dhibaatada hadda ee isbeddelka cimilada ee ay deegaanka ku hayso?
Dhan kale markaad ka eegto nadaafadda, waxaan dhihi karaynaa waxay rool ama rool ka tahay caafimaadka. Waxyaabaha inta ugu badan hadda nolosha ibni aadanka ama nolosha bulshada deegaanka Soomaalida saameeyey waxaa ka mid ah wasaqowga hawada, oo taasoo keenaysa isbeddel cimilo inuu dhaco. Waxaan wada ogsoonahay deegaanka Soomaalida sanadadii u dambeeyey waxaa aad u ragaadiyey isbeddel cimilo. Waxaa dhici karta sanad gudihiisa inay mar abaar ku dhufato, isla sanadka gudihiisa inay sidoo kale marna daad dhaco. Waxyaabaha isbeddelka cimilada keenaya, inkastoo iyadoo howl kala tahay, waxaa dhex socda oo aan qorshahan inoogu sii jiroon ka deegaan ahaanna hadda shaqadiisa wadnaa sidii loola dagaalami lahaa waxyaabaha keena isbeddelka cimilada, taasoo ka mid yihiin ama xoog u qaada inta badan hawada diqowga ku yimaada ama waxa loo yaqaana air pollutionka, oo aan ku lahaa bishan May gudaheeda ayaan iyaduna dhaqdhaqaaqeeda qaadi doonaa. Waxyaabaha kalento iyadana dhirta la xidhiidha. Si haddaba u xasilino xaaladda beddelka cimilada, wuxuu deegaanka qorshe ahaan qaatay ama heer dalna aad ka warhayso dalka Etoobiya oo dhan inuu jiro barnaamij la yidhaahdo dhaxal reebka cagaaran, si laaga hortago isbeddelka cimilada.
Dhir badan baa Dhir badan baa la beeraya, waa la socdaa.
Dhirbeeristiiba iyadana sii garab
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, maalmahan dee waa tan roobabku ay ka da'ayeen Geeska Afrika oo dhan, webiyadu ay fatahayeen, deegaankiinu xaalkiisu waa sidee?
Ka deegaan ahaan roob saa u sii saameyn badan ama khasaare geystay oo haddeer ka da'ay ma jiraan, waayo ilaa iyo haddeer ma hayno xaalado kaleento oo halkaas la xidhiidha. Waxaa keliyoo jiray webiyada, meelaha dadka webiyada jinkiisa degan oo kale ayay saameyno soo yara gaari jireen hadda ka hor, ilaa iyo haddase laakiin xaaladdu waa under control.
Injineer Muxyidiin Cabdi Xuseen oo ah madaxa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee goorsii horreysay ayuu taleefonka Jigjiga iigu warramayey. Iminkana waxaan u gelaynaa wararka ciyaaraha. Ciyaartii galabta horyaalka Soomaaliya waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan. Gegida ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, gaar ahaan kiisa kubadda cagta, waxay ku dhex martay kooxaha Elman iyo Midnimo. Ciyaartaasina waxaa 2-1 ku adkaaday kooxda Elman. Markana waxaan gelaynaa ciyaarihii horyaalka Yurub ee xalay, gaar ahaan ciyaarta afar dhamaadka ama semifinalka koobka horyaalada Yurub ee Bayern Munich iyo Real Madrid iyo tan caawa dhacaysa ee Paris Saint Germain iyo Borussia Dortmund. Daysane ayaan kala sheekaystay.
Cayaarta waxaa laga diiwaan geliyey kooxda Bayern Munich. Waxaan la socnaa labadan koox inay yihiin laba koox oo aad aad u weyn markii la fiiriyo Champions League, khaasatan Real Madrid oo 14 ku guuleysatay. Laakiin Bayern Munich gurigooda maadaama lagu dheelaayay, weerar aad aad u fiican ayay qaybta hore ay soo qaadeen oo Sani kubad ayaa ka fakatay oo goolhayaha lugta uga celiyey. Hase yeeshee weerarka ay wadeen waxaa jibiyey kubad aad iyo aad u fiican oo Toni Kroos uu ka dhex bixiyey difaaca kooxda Bayern Munich, islamarkaana Vinicius Junior oo aad iyo aad u dheereeya kubadda uu la galay oo ka dhaliyey. Taas ayaa weerarkooda nii jibisay. Kadib markii laysku soo noqdana Bayern Munich weerar ayay bilowday oo ayaga ayaa aad iyo aad u gacan sarreeyey. Kadibna 2-2 ayay noqoto. Waxaan la soconaa laba gool kulaad inay labada koox kala dhaliyeen, laakiin tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti asigu muhiim uma ahayn kubad haysashada. Waxaan la soconnaa kooxdii City inay inta badan kubadaha ay haysatay, laakiin uu ku xisaabtamay weerar celinta, ninkaasoo aad iyo aad u khibrad badan lana yimid waxa loo yaqaan 4-4-2 ayuu la yimid, oo laba ninoo orod badan ayuu hore dhigtay oo Vinicius Junior iyo Rodriguez ay caawinayeen Bellingham, ay aad iyo aad u caawinayeen, inkastoo Bellingham sidii la filayay uusan xalay naqanin.
Daysano, markii ciyaarta qaybtii hore ay socotay, markii hore sidaad sheegtayba waxaa weerarkeedu badnaa Bayer, laakiin markii goolka ay heleen Real Madrid waxaad moodaa in xoogaa ciyaarta aad moodo inay Real Madrid ay la wareegtay, laakiin gelinkii dambe ama qaybtii dambena Bayer weeraro xoog leh qaaday. Waatan ciyaarta markii dambe 2-2 ay noqotay. Marka maxaa isbedelay? Labada macalin farsamadooda maxaa iska bedelay?
Sida aan la soconno, Tuchel markii kambida laga soo naqday, qaybtii dambe lagu soo naqday, wuxuu sameeyey Leroy Sané iyo cayaaryahanka kale Musiala oo labada gees ka dhila ayuu kala bedelay oo labada dhinac ayuu kala dhigay. Taas marka waxay soo kordhisay weerarkoodii inuu sidii hore uu ka fiicnaado oo Harry Kane oo go'doonahay in lagu dhowaado oo meeshaas ay fursado ay ka sameeyaan. Hase yeeshee Carlo Ancelotti waa naqaanaa, macallin aad aad u weyn waay. Inta badan ma tixgeliya kubad haysashada ee wuxuu tixgeliyaa weerar celinta ayuu ku xisaabtamaa markuu bannaanka joogo. Sidaanoo kalena waxaan la soconaa inuu City uu kusoo reebay oo Bayern Munich inta badan kubadaha haysatay, laakiin rag aad u dheereeya ayuu haystay oo Vinicius Junior waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan aad aad u fiican, aadna u dheereeyo kubadda haddii looga dhex bixiyo meeshaas oo goolal uu ka dhalinayo. Taas ayaana keentay in ay 2-2 naqato. Hase yeeshee Real Madrid waxay ku xisaabtamaysaa cayaarta ka dhici doonto.
Waaya, taas waan u imaanayaa. Daysanow, lugta dambe oo go'aanka ka gaari doonta cidda u gudbi doonta ciyaarta kama dambaysta ee finalka waxay ka dhici doontaa Bernabeu oo Madrid ah. Fursadaha labada kooxood ay kala haystaan, inkastoo ciyaartii hore ay barbaro ku dhammaatay?
Sida aan qabo, Bayern Munich fursado badan ma haysato oo markii la taga Bernabeu kooxdan Real Madrid difaaca ay ku jirtay markay joogto Bayern Munich difaaciyoo kale ma gelayso, oo gurigooda markay joogaan weerarka ayuu kordhinayaa. Ancelottina woo yaqaanaa waxa loo yaqaana markuu gurigiisa joogo iyo markuu banaanka joogo sida uu kala cayaara, qaab cayaareedka wuu kala bedeli doonaa. Waxaana qabaa wax rajaa inaysan weyn aysan Bayern Munich ka keeni karin guriga markii la tago Bernabeu oo Real Madrid. Real Madridna waa kooxda Champions League sida loo qaada yaqaano, 14 mar ayay ku guuleysatay, marka 15aad ay ku socotaa. Inkastoo Bellingham xalay sidii lagu yaqiinay uusan naqanin, Harry Kane waa la soconnaa lafsaantiisa xagga gooldhalinta aad aad ugu ficnaa oo goolkiisii 43aad inuu dhaliyay xalay. Marka labada koox waa laba koox aad aad u fiican, cayaar aad aad u fiicanna way soo bandhigeen.
Ciyaarta caawa si kooban, Daysano, waa Borussia Dortmund iyo naadiga Paris Saint Germain. Labaduba horey final u yimaadeen. Marka caawa maxaa laga filayaa?
Caawa waxaa laga filayaa cayaarta xaloo kale cayaar u dhiganta inay dhacdo. Ma u malaynaya tiyo kale inay dhacayso, laakiin PSG sidii hore ma isbeddel ayaa ku yimid sidii Luis Enrique uu yimid, oo waxaan qabaa weerarkood iyo gooldhalintood aad aad inuu fiicayn, khaasatan Mbappe oo laftigiisa 43 gool dhaliyey tirada guud ee goolasha uu dhaliyey, iyo cayaartooyda kale oo haysto Dembele iyo Barcola oo u Joogaan weerarka. Marka waxaan qabaa in meeshaas finalka waxaan qabaa inay isku soo bixi doonaan Real Madrid iyo PSG, sida aan malaynaya, inkastoo Dortmund ay ahayd kooxihii aan loo malaynayn meeshaan inay soo gaarto. Wax walbana ay dhici karaan, oo kooxaha Jarmalka waxaan la soconaa difaacooda iyo weerarkooda iyo inay aad iyo aad u fiican xagga dadaalka, aad iyo aad inay ugu fiican yihiin.
Daysane waa mahadsan yahay. Habeen dambena waxaa jira ciyaaro kale, gaar ahaan afardhamaadka tartanka Europa League ee isna Yurub laga ciyaaro. Ee kooxaha habeen dambe fooda isgelinaya waxaa ka mid ah kooxda Faransiiska ee Olympique Marseille. Waxay la ciyaari doontaa kooxda dalka Talyaaniga ka dhisan ee Atalanta. Ciyaar kale iyana waxay ka dhici doontaa gegida ciyaaraha Olympica ee magaalada Rome. Kooxda Roma ayaa martigelin doonta kooxda Jarmalka ee Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen sanadkan waa laga yaaban yahay oo horyaalka Jarmalka ayay markii ugu horreysay taariikhda qaaday. Waxaa kaloo jira ciyaaraha Yuruba ee Conference ee League. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waxaa barnaamijka soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Intaynu berri subax 7da aroornimo dib u kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.